Guddida arrimaha gudaha ee golaha wakiilada maxaad ka wada hadashay? Gudoomiye, warbaahinta inaad la hadasho miyaan ahayn gudoomiye? Sidee baad u leedahay xildhibaan waa arrin siyaasiya, miyaanay ahayn khilaafkan inaad soo afjartaanbo aad guddida doorashooyinka haddiiba ay warbaahinta ka gaabsanayaan inay la hadlaan, idinku inaad kala hadashaan arrinta doorashada soo horeyso si dalka xal siyaasiya loogu?
Xalka siyaasiga waddada loo marayaa bay ka mid tahay in wax la qariyo, inaan wax walba la sheegin, in arrimaha qaarna dabadda laga wado qaarna gudaha.
Marka arrintaa waad qariseen miyaa?
Waxay la tahay in khilaafka xalintiisa ay dantiisa ku jirto inaan wax walba kor loo qaadin. Jawi wanaagsan oo farxada baanu dareemaynaa kulankayaga.
Halkani oo ah xarunta golaha wakiilada Somaliland waxaa maanta ka qabsoomay kulan dhex maray guddida arrimaha gudaha iyo amniga ee golaha wakiilada Somaliland iyo komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland. Kadib markii uu kulankaasi soo dhammaaday, komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland oo aanu isku daynay in aanu wax ka weydiinno xaaladda guud ee dalka iyo doorashooyinkan laisku khilaafsan yahay ee ururada iyo ta madaxtooyada ta soo horeynayso, ayaa waxa ay ku gaabsadeen sida tan. Guddida arrimaha gudaha ee golaha wakiilada maxaad ka wada hadasheen? Gudoomiye, warbaahinta inaad la hadasho miyaan ahayn gudoomiye? Gudoomiye, geesta kalena qaybo ka mid a warbaahinta waxaa xarunta golaha wakiilada Somaliland kula hadlay guddoomiyaha guddida arrimaha gudaha iyo amniga ee golaha wakiilada Somaliland, xildhibaan Axmed Nuur Guruuje, oo faahfaahin ka bixiyey ujeedka kulanka iyo waxay ka wada hadleen. Waxaanu xildhibaanku sheegay sida tan.
Waxaa halkan oo ah xarunta golaha wakiilada noogu qabsoomay kulan dhex maray labada guddi ee kale ah guddida doorashooyinka qaranka iyo guddida arrimaha gudaha iyo amniga iyo difaaca golaha wakiilada. Kulankaasi wuxuu ahaa kulan caadi ah oo shaqo. Annaga ayaa guddi ahaan dalbanay in komishinku noo yimaado, maadaama aanu nahay golaha wakiilada guddida u xil saaran wada shaqaynta guddida doorashooyinka. Waxaanu ku xog wareysanaynay howlahooda ay qaranka ugu xil saaran yihiin ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta iyo arrimaha la xidhiidha. Si wanaagsan oo waafiya bay noogu warrameen. Wixii xildhibaanadu u arkayeen inay muhiim yihiinna way weydiiyeen si fiican oo jawi safgarad ah ayuu kulankaasi noogu dhammaaday. Ilaa iminkana waxay noo sheegeen in shaqooyinkooda si wanaagsan ugu socdaan. Waxaanu markaa isla garannay in kulamada iyo dee wada shaqayntu halkaa nooga sii socdaan, iyagana dee hawshaa adag ay waddanka u hayaan Ilaahay u fududeeyo. Annaguna wixii aanu dee shaqa ahaan la qaban karayno inaanu la qabanno oo aanu si hagar la'aana oo dhow ula shaqayno. Kulanku guud ahaan intaasuu dhaafsanaa, wax kale oo aanu ka wada hadalnay ma jirin.
Okay, xildhibaan, waynu la soconnaa dalku waxa maanta ka taagan khilaaf siyaasi ah, idinkuna waxaad tihiin xildhibaanadii golaha wakiilada ee shacabka kuraasta golaha wakiilada ku matelay. Sidee baad u leedahay xildhibaan waa arrin siyaasiya, miyaanay ahayn khilaafkan inaad soo afjartaanbo aad guddida doorashooyinka haddiiba ay warbaahinta ka gaabsanayaan inay la hadlaan, idinku inaad kala hadashaan arrinta doorashada soo horeyso si dalka xal siyaasiya loogu helo?
Xalka siyaasiga waddada loo marayaa bay ka mid tahay in wax la qariyo, inaan wax walba la sheegin, in arrimaha qaarna dabadda laga wado qaarna gudaha.
Marka arrintaa waad qariseen miyaa?
Waxay la tahay in khilaafka xalintiisa ay dantiisa ku jirto inaan wax walba kor loo qaadin. Jawi wanaagsan oo farxada baanu dareemaynaa kulankayaga. Khilaafkanina xal buu iska heli doonaa insha Allahu, annaguna rajo weyn baanu ka qabnaa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.